Xubno ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo maanta ku hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhinacooda uu magacaabay. Xubnahani ku hadlay magaalada Hargeysa oo kale ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Xirsi oo ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa sheegay in xilligani wadahadal lala furo Soomaaliya aanay bannaanayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaanu ka hadlaynaa wadahadalladaasi innaga waxay nagu yihiin nuqsaan bay nagu yihiin. Waxaa dadkii caalamka ka dhaadhacsan way wada hadlayeen kolka la yidhaah way biloy heshiiyaan baa ka soo baxaysa. Kolkaa taasina innaga lugooye inagu tahay. Dad lala hadla iyo dad lala heshiiyo midna ma aha. Waxa weeyaan Morgankii magaaladan iyo dalkan baabi'eeda muxuuha sameeyey ayaa la taliyaha u ah Farmaajo, la taliyaha muxuu ahaa xagga ciidamada u ah. Kolkaa waxa weeyaan Cali Samatarre waxay ku xabaaleen muxuu ahaa qarannimo ayay muxuu ahaa ku xabaaleen. Waa ninkii diyaaradaha muxuu ahaa fasaxay inay ina garaacaan. Kolkaa dabeeto arrintu kolkay saa tahay, nimankii maanta ilaa maalintaa berkii horena xumaantii ay geysteen ay wax walba qaateen baynu ka soo baxnay. Waynu muxuu ahaa Siyaad Barre waxa loo magacaabay inuu amar baa lagu siiyey inuu la wareego xukunka. Kolkii inacigaal prime minister noqday, wax aynu ogol yihiinna may jirin, waynanu eednay. Kolkaa wax inaga dhexeeya oo aynu walaaladeen u nidhaahnaa ma jirtee, waa cadowgeenna number one ha inoo ahaato. Waxaanu dowladda ka rajaynaynaa inay dadkan uu soo qaybiyey Farmaajo yidhi wadahadalladaan u soo qaybinayaa in fadhiisadkooda iyo la hadalkooda iyaga iyo qayrkood iyo wixii arrintaa ka hadlay inayna ina qaban oyna dow ahayn, oy Somaliland tashato, oy waxeeda hagaajisato.
Uu noqday wadahadalka aynu la leenahay wuxuu noqday waxay Carabtu ku tilmaamaan xiwaaru darshaan. Xiwaaru darshaan, xiwaaru darshaan waxa weeye laba dhegale oo wada hadlaya oon ismaqlayn, nin walba gartiisu u cad tahay oo aan ka kala dhegaysanayn. Marka waxa weeyaan intii aynu wadahadalkaa bilownay bilowgii xukuumadda Kulmiyo, maqaamkii Somaliland caalamka ku lahaa hoos buu u dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Waxaa loo qaatuun gobol yaroo ka duday oo arrinkiisii ay wadaan oo ay dhammaynayaan, iyaguna saasay caalamka u sheegaan. Waxa weeye markaa inuu arrinkeenniba iska dhow yahay. Markaa dowlado badan oo inoo han weynaa waxaad mooddaa inay dib u gurteen. Waxa weeye doodaasi ama wadahadalkaasi ta kale cid lala hadlo oo maanta waxay ka go'aan Xamar, waxaan jeedaa koonfur ma joogo, waa taa gobolladaa, waa taa Xamar aanu madaxweynihii xataa ninkii sheeganaya aanu ammaan ku ahayn. Marka waxa weeyaan xataa midnimadoodii dee mid jirta maaha.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.